Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Waa Muxidiin Jaamac, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Toronto, waxaana muuqaalkan ka daawanaysaan Somcan Media oo ah janaalka YouTube-ka oo aan goor walba jecelahay in idinkaga soo gudbiyo waxyaabaha anigu aan u arko in dadka aan la wadaagi karo amaba runtii waxtar bulshada u leh. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan halkan hadal yar aan ka iraahdo nin runtii jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan Toronto ka mid ah, haatana ku sugan magaalada Muqdisho, oo halkan isagu bahda isboortiga ka mid ahaa. Runtii waxaa jirta Sheekh Maxamuud Cadow, sida dadka inta badan reer Canada ama gaar ahaan magaaladan Toronto ay yaqaanaan, waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan degan, dadkii waddanka mar hore soo galay, isla markaana wuxuu ahaa nin ka tirsan bahda isboortiga oo qeybo fara badan isboortiga maamulkiisa iyo hadday noqoto dhinaca cayaaraha iyo intaasoo dhan ku dhex jiray. Marka Sheekh Maxamuud markiisa horena waxa uu ahaa nin cayaartooy oo naadiyadii heerka koowaad dalka usoo cayaaray, balse aanan waqti badan runtii soo dheelin. Naadiyada u dheelina ma ahayn naadiyo runtii naadiyada ugu cadcad naadiyada heerka koowaad ee dalka ka jira, balse cayaartooy ka mid ah naadiyada heerka koowaad sida rasmiga uu safta ayuu ka mid noqday. Wuxuu la soo cayaaray cayaartooy runtii magac iyo maamuus weyn ku leh isboortiga Soomaaliya. Macallimiinta isaga soo leelisana waxay ka mid ahaayeen macallimiinta runtii qaarkood taariikh weyn ku leh isboortiga Soomaaliya. Haddii aan usoo noqdo magaaladan Toronto, Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa markiisa hore magaaladan marka uu yimid, waxa uu ka mid ahaa cayaartooydii cayaaraha toddobaadka Soomaalida cayaari jiray. Waxa uu ka mid ahaa kooxaha ka dheela magaaladan ayuu qayb ka ahaa. Muddo kadib Sheekh Maxamuud waxa uu ku biiray maamulka cayaaraha oo si isboortigiisa usii wato, dhalinyarada iyo jiilka cusubna uu wax badan uga faa'iideeyo. Marka Sheekh Maxamuud runtii waxyaabaha qof ahaan anigu muddo dhowr iyo toban sano ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan ku aqaanaa Sheekh Maxamuud runtii nin daacadnimo ah, nin ahludiinah, nin deeqsiya, nin runtii sabirkiisa iyo dulqaadkiisa runtii qof isboorti ah oo aan maanta la dhigo oo aan iraahdo qofkaasu la mid yahay ma jirto. Laakiin Sheekh Maxamuud isboortiga maamulkiisa muddo dhowr iyo toban sano ayuu ku jiray. Waxa uu ka mid ahaa ururweynaha cayaaraha qabanqaabiye ee Sosco, xoghayu mar usoo noqday, mar guddoomiye usoo noqday, marna waxa uu ka mid ahaa dadka maamulka qaybihiisa kala duwan ee dhinaca maaliyadda ururka kaga jira. Marka Sheekh Maxamuud intii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay, waxa uu deganaa magaalada, wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi runtii aaday. Isbeddel aad u fara badan iyo talentigiisii iyo hal abuurnimadiisii ayuu halkaa la tegey. Waxa uuna ka bilaabay isboortiga dadkii hore ee Soomaaliyeed ee xidigaha halyeeyada isboortiga kubadda cagta, kubadda koleyga, cayaaraha fudud, in uu soo ururiyo oo meel isugu keeno oo ay is arkaan oo ay yeeshaan club ay ku kulmi karayaan. Dadkaasina runtii qaarkood mar aan ka arkay ayagoo runtii ka hadlaya Sheekh Maxamuud, waxa ay yidhaahdeen: "Nolol iyo geeri cidna ogeyd ma jirto, laakiin Ilaahay ka soko Sheekh Maxamuud runtii wuxuu ahaa qof Ilaahay xaggiisa nolol kaga soo diray oo soo nooleeyey halyeeyadii iyo xidigihii hore ee kubadda cagta, qaarkood dad iska danyar ah, qaarkood dad iska xanuunsana, qaarkood aan fursad u helin in fagaarayaasha waaweyn ee madaxda iyo dadka magaca leh ee isugu yimaadaan iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo aanan fursad loo siin in ay halkaasi ka qayb galaan amaba tagaan." Marka waxaa jirta Sheekh Maxamuud waxa uu cayaartooydaas hore u sameeyey garoon weyn oo la yidhahdo Tayo oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Garoonkaasina ilaa dhowr maalmood ayuu toddobaadkii u kireeyey. Waxaa lagu qabtaa cayaaro dhexdooda ah. Cayaarahaasina marba waxaa lagu maamuusaa qof halyey ah oo runtii ummadda wax usoo qabtay. Mar waxaa lagu magacaabay Jimxaal Ahayo, mar waxaa lagu magacaabay Maxamed Xaaji Urey oo isagana ka mid ahaa cayaartooydii hore ee Soomaalida. Marka Sheekh Maxamuud waxa uu cayaartooydaasi runtii intaasi ka dabari jiray jeebkiisa, waxyaabaha uu haysto ayuu la qaybsan jiray, wax yar iyo wax badanba inta ay noqotoba. Marka runtii Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey wax ku dayasho mudan leh. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isboortiga magac weyn ku leh oo magaaladan Canada ka tegey, dalkan Canada ka tegey oo Soomaaliya tegey oo runtii wax qabtay waa jira, laakiin wax qabashada iyo soo ururinta iyo waxaa la rabaa inay noqoto wax joogto ah oo runtii effective ah oo shaqaynaysa, waqti dheerna soconaysa. Laakiin cayaartooyda in 2 maalmood loo sameeyo tournament ama maalin qada laisugu yeero ama hotel laisugu yeero oo loo qudbeeyo, sawirro la galgalo iyo videoyaal iyo, waxaan u malaynayaa wax maalin iyo saacado gudahooda ku dhammaanaya inay yihiin. Laakiin Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey wax runtii taariikha oo loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo isboortigan daacad ay ka tahay oo Ilaahay dartiis u qabanaya. Waxa aad samaynayso waa inay wax kaa soo galaan. Qof bini aadana inuu ku faaniyo, in saxaafadoo dhan maanta o dhan lagaa ammaanayo, Waxaa ka wanaagsan marka hore inaad niyad sami ku gasho waxaan aad samaynayso, si Ilaahay dartiis ana u samaynayso. Dadkani cayaartooyda ah, cayaartooy magaca Soomaaliya kor u qaaday ahaayeen, cayaartooy gashtay maaliyooyinka xulka qaranka Soomaaliya, garoomo badan oo caalamiya ka soo cayaaray. Markii ay dhallinyarada ahaayeen oo ay kubadda dheelayeen, taageerayaal iyo sumcad iyo magac iyo waxay lahaayeen, runtii awood bay lahaayeen. Laakiin markii waddanka burburay, runtii magacoodii hoos u dhacay. Waxaa dhici karaysaba xataa inaan la qadarin meelaha qaarkood oo aysan si fiican, maaragtay, muxuu ahaa, aanan loo maamuusin. Marka runtii Sheekh Maxamuud niyad fiican buu ku galay in cayaartooydaasi wax u qabto. Waxa uu runtii muddo fara badan arrintani halgankeeda iyo inuu isu keeno cayaartooydaasi uu waday. Haatanna waa ku guulaystay, oo waxaan aragnay in cayaartooy aad u fara badan oo cayaartooydii hore ahaa, magacyadooda qaarkood haddaan hadda halkan ka sheego waxaa laga yaabaa inaan qaar ka tago. Laakiin Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey wax rakarooni ah. Waxa markii Ilaahay dartiisa loo sameeyana sidaasoo kale ayay u noqdaan wax miro dhala, wax tayo leh, wax dadka lagu aayo oo ummadduna ay ku daydaan. Marka Sheekh Maxamuud Cadow, anigu muddo dheer waan la soo shaqeeyey magaaladan Toronto. Runtii intaasoo dhanna waxa uu ku gaaray niyad sami iyo dulqaad. Dulqaadkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga barta isboortiga. Isboortiga runtii Soomaalidu waxay ka heshaa laba shay ayay Soomaalidu ku heshaa. Magac ayaa isboortiga runtii laga helaa iyo caafimaad. Laakiin adduunyadu labadaas waxbaa u dheer oo ah magac iyo runtii caafimaad iyo maalba in laga helo, oo taasoo ah cayaaruhu inay noqdaan xirfad dadka uu ku shaqaysan karo, xirfad qofka uu runtii hadduu ku shaqaysto runtii wax badan ummadda uu u faa'iideyn karayo. Marka dulqaadka waxyaabaha ugu weyn oo runtii cayaartoyda ugu waaweyn adduunka markaad fiiriso, haddaan ka soo qaato annaga Canadan joogaa, runtii waxyaabaha halkan aad looga xiseeya waxaa ka mid ah cayaarta kubadda koleyga. Haddaan soo qaato cayaartoydii magaca weyn kule isboortiga kubadda koleyga, gaar ahaan NBA da, cayaartoy Michael Jordan. Michael Jordan waxa uu usoo cayaaray college-ka gobolka la yidhahdo North Carolina ayuu usoo cayaaray. Kadib waxa uu ku biiray naadiga Chicago Bulls. Marna waxa uu tegey cayaaraha uu waqtigu kasii baxayena kooxdii la oran jiray Washington Bullets, oo mar dambe la baxday Washington Wizards. Kadib waxa uu kusoo gabagabeeyey cayaarihiisa kooxda Charlotte Hornets, oo hadda uu yahay kooxdaasi milkiilaha kooxda iskale. Marka waxaan tusaalaha Michael Jordan kusoo qaatay waxaa ka mid ah runtii Michael Jordan markuu garoonka ku jiro iyo markuu bannaanka ku jiro labadaba waxa weeyaan shakhsigii Michael Jordan uu ahaa weeyaan. Qofka markuu garoonka galo inuu bahal isku bedelo ma aha. Markaad bannaanka timaadana qof niyad fiican oo runtii naxariis badan oo bini'aadinimada yaqaan inaad noqoto ma aha. Waxaa lagaa rabaa qof wanaagsan oo sumcad leh oo naxariis badan oo bini'aadana oo ixtiraam badan oo dulqaad badan adigoo ah, intaas inaad garoonka u gasho, garoonkana intaas aad la tagto adoo xirfadaada iyo xooggaaga isticmaalaya, dhaqankaagii wanaagsanaa ee bannaankana uusan kaa tegin oo garoonkii aad la gasho. Marka cayaartoyda runtii inta badan markaa fiiriso, qaarkood akhlaaq darrada iyo ku cayaara runtii wax isboortiga anshaxiisa ka baxsan iyo magac runtii kuma yeeshaan isboortiga. Michael Jordan cayaartoy fiican buu ahaa. Intaasoo dhan waxa weeyaan waxa uu keenay cayaar wanaagiisa, xirfadiisa oo sarreysay, runtii physical conditionkiisa, jir ahaan sida u dhisan yahay. Waxaa la raacin jiray Michael Jordan cayaartoyda ugu difaaca adag, cayaartoyda ugu akhlaaqda xun, cayaartoyda runtii xoog ku maquunin jiray, ma caroon jirin, ama runtii markii laga caraysiyo oo kaleeto cayaarta ma aysan ka kala daadan jirin. Wuxuu isku dayi jiray cayaartooygaasi in farsamo iyo xoog inuu ku dhaafo oo uu ka badiyo. Marka waana dulqaad waaye runtii, maaragtay, adigoo runtii lagu riixayo, lagu feerayo, macnaha wax kasta lagugu sameynayo. Hadduu garsooraha arkana waa ku dhigaya, haddii lacala garsooraha uusan arkinna in adiguna farsamo iyo xoog fiican aad ku muquunayso oo aadan caradaada cayaartaada ay wax iska bedelin, caradaadu aysan kalifin in garoonka lagaa saaro. Marka waana dulqaad waaye. Dulqaadkaasna runtii wax badan buu keenaa, faa'iido fara badan buu leeyahay. Cayaartooyda ugu magaca weyn adduunka markaa fiiriso, dhanka kubadda cagta markaa fiiriso, kulligood waxa weeyaan saas weeyaan. Farsamadooda waxay ku gaareen iyo xooggooda ayay ku muquuniyeen cayaartooyda difaaca ah ee runtii sida bahalnimada leh oo adag runtii ay uga badiyaan. Marka dulqaadka runtii isboortiga laga bartay waxaa ka mid ah sida guusha aad u qaadanayso, guuldaradana inaad u qaadato oo aad aqbali karayso qofka kaa badiya, inaad xabadka gelin karto, inaad gacanta gelin karto, inaad u hambalyen karto. Marka dulqaadkana waxa weeyaan wuxuu ka anfacayaa wax walba noloshaada, gurigaaga markii dhibaato ay timaado sidee runtii ula xaali karaysaa qaladaadkaaga? Nin rag oo awood leh oo qaladkiisa qiran kara ma tahay? Marka qofka bini aadamka ah uu qaladkiisa qirto, runtii waxa weeyaan waxyaabaha runtii bini aadamka uu qiimaha ku yeesho weeyaan.
Laakiin qofka markuu ka xishoodo inuu qalad sameeyo, qaladkaasina inuu qirto, inuu geeri ka xigo, runtii waxyaabaha runtii qofka macangagnimada iyo madax adeyga iyo inuu bulshada la dhaqmi waaye iyo waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka runtii isboortiga dulqaad baa laga bartaa. Markaad ganacsiga ku jirto kaleeto, faa'iido iyo khasaaro sidaad ula macaamilayso ayaa ayadana runtii wax walboo dhibaataa ku hor yimaadana aad labadaba runtii miisaankaasi keeni karaa. Marka Sheekh Maxamuud runtii asagoo marka horeba isboortiga niyad sami ugu jiray oo waxaan Ilaahay dartiis uu sameynayay, ayuu haddana wuxuu ku darsaday dulqaad, asagoo runtii intaas oo xumaana lagu sheegayo, asagoo magacyo loo sameynayo, asagoo reer iyo jife iyo wax Soomaalinimada ka hooseysa lagu sifeynayo ayuu ka gudbayay. Qof dadka intaas dhibaatada ku sameynayana runtii asagu markuu arko waa u dhow la caddeyn jiray. Waxa weeyaan runtii waa martisoori jiray, wuxuu hayuu la wadaagi jiray, xumaanta wanaag ayuu ku bedeli jiray. Marka maanta runtii Sheekh Maxamuud Cadow waxyaabaha uu sameeyey, runtii aniga personally muddo dhowr iyo toban sana aan la soo shaqeynayey, waxa weeyaan runtii waxa uu sameeyey wax runtii anigu aan filayey, surprise iguma noqonin. Waxay igu ahayd runtii wanaagga uu sameeyey wanaag aniga aan ku ogaa oo duntiisa iyo siduu asaga u samaysan yahay iyo niyaddiisa iyo runtii hadafkii uu ka leeyahay isboortiga iyo runtii waa ka warqabay aniga. Runtii inta uu sameeyena runtii in anigu aan filayay weeye. Marka Sheekh Maxamuud Cadow, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo wanaagga aad samaysay. Cayaartooyda magaca iyo maamuuska ku leh halyeeyada Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kubadda cagta, cayaaraha qaybahooda kala duwan soo cayaaray, runtii idinkana waxaan rajaynayaa in ninkaasi Sheekh Maxamuud Cadow runtii idin xasuustay ee idinka soo qaaday meel hooseysa, dad badan oo idin ilaaway maqaamka iyo runtii booska weyn ee isboortiga Soomaaliya ay ku leedihiinna, inaa idinkuna runtii aad tiraadaan Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Qofka bini aadamka ah intaas ayaa ku filan abaal ah bas. Marka anigu intaasi ayaan rabay inaan qaybtan muuqaalka aan kusoo duubo oo aan kaga hadlo Sheekh Maxamuud Cadow oo reer Toronto ahaa oo halkan wax badan isboortiga ka qabtay. Waxyaabaha runtii Sheekh Maxamuud aniga aan si gaara ugu xasuusto isboortigiisa waxaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu aad iyo aad runtii mar walba uga hadli jiraa waxay tahay isboortiga markii la qabanayo, gaar ahaan kubadda cagta, in la helo laba tiim oo cayaarta, laba kooxood oo cayaarta iyo garsoore, laba tiim oo macalinkoodii iyo cayaartooydoodii wata iyo garsoorayaashii cayaartaasi dhexdhexaadin lahaa. Muhiim ma aha cayaarta in garoonka lasoo buuxiyo iyo in garoonka uu maran yahay, waxaa muhiima in kubadda la cayaaro ayaa muhiim ah. Hadda waqtiga ayadoo pandemic-ga lagu jiro waad arkaysaa runtii garoomada ayadoo cayaartii ay socoto waaya. Cayaarta waxaa baajin kara oo keliya in labada tiim mid ka mida uusan cayaarta ka soo qayb gelin, uusan iman, ama garsoorayaal aan la haynin. Laakiin cayaartu marna ma baajin karaan cayaarta daawadayaal daawado ma jirto. Marka haddii garoonka cayaaraha aad ku qabanayso magaaladan Toronto lasoo buuxiyo iyo hadduu garoonku eber yahay, waxaa muhiim ku ah adigu 11-kaas iyo 22-kaas cayaartooyga garoonka ku jira, garsoorayaashaas ayaa muhiim ku ah. Cayaartooyda Soomaaliyeed ee wakhtiga fiican qaadanaya, runtii ku faraxsan, intay bannaan joogi lahaayeen oo drugs iyo dhibaato iyo anshax xumo iyo dhib kale ay geli lahaayeen oo khatar dil u keeni lahaa, inay garoon ku jeelaan oo kubad cayaaraan. Haddii waalidkood ay daawanayaan waa ka wanaagsan tahay. Haddii dadka xaafadda degan ay iska imaan karayaan oo daawan karayaan, wax wanaagsan weeyaan. Marka Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray, anigu muhiimaddeedu maaha cayaaraha in la daawado, muhiim ma aha, ee waxaa muhiima inay kooxuhu cayaaraan. Marka runtii arrintaasna arrin fiican ay ahayd. Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay runtii shaqada wanaagsan hayso, mar kale Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa runtii qofka walaalka ah ee wanaagga sameeya in lagu dhiirigeliyo. Intaas runtii laftigeeda geesinimo ah aad ku dhiirato. Dadka qaarkood ayagoo jecel in runtii qofka ay ku ammaanaan wanaaggiisa ayaa haddana waxay ku leeyihiin, haddaan qof ammaano qof baa meel uga tegaya, haddaan qof ammaano qof saaxiibkii baa iga xumaanaya, haddaan qof ammaano qof ay isku dhacsan yihiin oo wax ka dhexeeya aniga xumaan ii abuuraya. Marka wax walba waxaa lagu daboolayaa maaragtay qofka wanaagga marka uu sameynayo dhinaca kale inuu fiiriyo. Marka runtii qofka bini aadamka waxaa fiican in nafsiyan uu xor yahay, adoo wanaag sheegi kara, adoo wax ficil khayr fiican samayn kara, ajri xasanaad ka heli kara, nin walaala wanaaggiisa sheegi kara. Marka intaas runtii waxa weeyaan raganimo iyo geesinimo weeyaan inaad ku dhiirato oo aad tiraahdo. Marka wax looga gabada ma aha runtii Sheekh Maxamuud Cadow in runtii loogu hambalyeeyo wanaagga iyo waxtarka isboortiga Soomaaliya u wado. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Akhyaarta dhammaantiina idinkana sidoo kale aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijyadan oo joogto ah waxaad ka heli doontaan channelka anigu aan leeyahay ee Somcan Media YouTube-ka. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijkaas inaad mar walba la xiriirtaan si aad ula socoto waxyaabaha idiin soo gudbiyo, inaad subscribe-ka Somcan Media saartaan. Dhammaantiina waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.